Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana oo meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay oo wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waana 27-ka bisha shanaad 2025-ka. Xogta aan idiin wada waxaa kamid a ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan qeybta CID da ee dowlad goboleedka Puntland, caasimada Garowe, ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah sarkaal ka tirsan saraakiisha ururka Al-Shabaab. Haddii aad maqli jirtay hebel dhibaato ayuu lugihiisa ku doontay, odaybaa si toosa gacantiisa iskugu xidhay. Haddaba xogtii u dambeysay iyo sida loo qabtay iyo weliba cidda uu ka tirsan yahayba xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa Laascaanoode. Waxaa maalinkii labaad ka socda kormeerka iyo qiimeynta dowladda federaalk Soomaaliya, halkaas oo ay weliba ay ku sugan yihiin dhammaan dowlad goboleedyada ka tirsan dalka. Waa kulankii ama waa shirkii lixaad ee la qabto, kaas oo ay weliba kasbatay in lagu qabto SSC Khaatumo. Bal iyadana xogta u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, aynu faatixada u marno qof kastoo wax la baxay inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii awlaadana uu Alle u barakeeyo. Xogaha naga soo gaadhaya dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan caasimada Garowe, waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah, waa sida ay sheegeen laamaha ammaanka, gaar ahaan CID inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Haddaba sidee ayaa lagu qabtay? Ma isaga ayaa lugihiisa ku doontay mise baadhitaan dheer oo ay sameeyeen laamaha dambi baadhista ama CID da ama dabagalada ayaa gacanta kusoo dhigay? Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo la sheegay inuu ka mid ahaa jamacada tabliiqa magaalada Garowe, sidoo kalena ka tirsanaa howlwadeenada Hotel New Rice, ayaa loo xiray inuu ka tirsan yahay kooxda argixisada Al-Shabaab. Sida aan kasoo xiganay ilo wareedyo dhinacyo amniga ah, eedeysanaha ayaa maalmo ka hor warqadda dembi la-aanta ama dembi baadhista ah u doontay hay-adda dembi baadhista Puntland ee CID da, gaar ahaan waaxdeeda qaabilsan faraha ee loo yaqaano CID Finger. Macluumaad laga helay waraysiyo lala yeeshay ayaa horseeday in lagu eedeeyo inuu xiriir la leeyahay kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab. Hay-adda baarista dembiyada ayaa haatan kiiskiisa gacanta ku haysa. Waa Cabdiqaadire. Shakhsiyaad ka tirsan jamcada tabliiqa ayaa soo buuxdhaafiyey xarumaha amniga iyaga oo weliba u doodaya, waxaase lagu wargeliyey in laga warsugo baarista eedeysanaha, iyada oo hay-adda amnigu ay sheegtay in haddii lagu waayo wax dembi ah in xorriyadiisa uu heli doono. Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud waa mid ka mid a jamacada tabliiqa ee ku dhaqan gudaha caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Garowe, welibana howlwadeena ka ah ama ka shaqeeyaba New Rice Hotel oo ku yaala isla gudaha caasimada Garowe. Cabdiqaadir ayaa la sheegay inuu waraaqda dembi la-aanta uu u doontay CID da. Ugu dambeynse waraysiyo lala yeeshay ayuu afkiisa isku xidhay. Ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigeen laamaha ammaanku, welibana baadhitaan dheeriya ayay wadaan. Kooxda tabliiqa ayaa isku dayday inay soo damiintaan ama ay soo daayaan Cabdiqaadir, laakiinse waxaa loo sheegay in Cabdiqaadir ay baadhitaan dheeri ay ku socoto, haddii wax lagu waayana xorriyadiisii loo soo celin doono, haddii wax lagu helana sharciga la waafajin doono oo tallaabo sharciya laga qaadi doono. Haddaba aynu gudagalno. Cabdiqaadir waxa uu doontay waraaqda dembi la-aanta ee CID da. Qof kasta oo doonaya inuu meel aado ama baasaboor u qaato ama wax muhiima uu doonaya inuu sameeyo, waxaa khasaba oo laa shakiya inuu wato waraaqda dembi la-aanta, taas oo macnaheedu ay tahay inuusan qofkani dalka wax dembiya Uusan ka gelin, inaan marnaba la xidhin, tuuganimo loo xidhin, burcadnimo aan loo xidhin, argaxiso iyo wax kale, ururo diimeed aan loo xidhin. Macnaha inuusan qofkani wax dembi yara uusan ka gelin dalkiisa iyo weliba dadkiisa. Cabdiqaadir wuxuu tegay xarunta laga qaato waraaqda CID da. Khasab qofka waa la wareysanaya. Qofka ku wareysanayana waa nin ama waa shaksi ama waa haween, qof loo tababaray inuu indhahaaga iyo facekaaga iyo body languagekaaga inuu wax kala soo baxo. Dadka badankooda waxa ay moodayaan in waraysi khaliya, goormaad dhalatay, ee wax dembiya ma gashay, weligaa ma laga xidhay. Inta uu ku wareysanayo waxa uu ku maqan yahay labadaada indhood iyo wejigaaga iyo qaabkaaga oo dhan ayuu si toosa ugu maqan yahay, sababtoo ah waxaa loo tababaray qofkani waxa uu ku hadlayo inuu ka fakerayo, inuu wax qarinayo. Isla markiiba halkaas ayuu kala soo dhexbaxaya, isla markiiba halkaas ayuu si toosa ugala soo dhexbaxaya. Ugu dambeyn Cabdiqaadir waxaa naloo sheegay inuu isagu afkiisa isku xidhay, waraysyadii la wareysanayay uu khalkhalay, waxyaabo kale, albaabo kalena uu garaacay. Ugu dambeyna laamaha ammaanku ay gacanta si toosa ugu dhigeen. Waxay sheegeen in baadhitaankiisu uu dheer yahay, ilaa iyo haddana baadhitaankiisu uu socdo. Haddii wax lagu waayana lasii dayn doono, haddii wax lagu helana runtii sharciga si toosa loo waafajin doono. Haddaba wixii warara ee soo kordha ee kasoo siyaada waa Cabdiqaadir oo weliba ka tirsan kooxda Tabliiqa. Runtii haddii aad ama koox aad ka tirsan tahay waa la howlo badan yahay, ama wasiir ahaw ama tabliiq ahaw ama sarkaal ahaw, meel kasta laymankani way galaan. Qof kastana sharciga ayaa si toosa loo mariyaa, cidna sharciga kama weyna. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa maalinkii labaad ay martigelisay ama ka socda shirweyne caalamiya, kaas oo weliba ku saabsan kormeerka iyo qiimeynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa.
Ugu horreyn, Ilaah baa mahadle subxana wa tacaala oo munaasabadan quruxda badan inoo suurageliyey. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo door ku leh. Waxaan u mahad celinayaa madaxda sare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa bahda Wasaaradda Qorsheynta.
Runtii kani waa wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Weli waxaa ka socda maalinkii labaad shir weyn oo caalamiya oo weliba muhiima. Haddaba shirkan yaa ka qaybgalaya? Dhammaan dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta ku sugan caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Shirkan oo ah shirkii lixaad ayaa la go'aansaday, welibana qalinka lagu duugay, maadaama maamul cusub uu dalka uu kusoo biiray, in iyada laga dhigo kulanka lixaadna in si toosa loogu qabto. Shirkan waxaa garwadeen ka ah Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka kala socda isla dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalka ayaa ku sugan ama ka mid ah dadka halkan shirkani uu weliba uga socdo. Waxaa kale oo kamid a qaybo ka mid ah isla beesha caalamka ayaa halkan shirka Laascaanood ka socda iyaguna xaadirka ah. Waa maalinkii labaad oo weliba si habsami leh uu u socdo shirkan. Habeennimadii xalayto ahayd waxa ay kulan muhiima ay wada yeesheen qaybo ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in shirar kale iyo weliba arrimo kale oo xasaasiya ay ka dhici doonaan isla caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo maalmaha iyo toddobaadyada inagu soo aadan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.